Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa dabcan labada filim ee lagu kala magacaabo Chhapaak iyo Bang ee hogaamiyaalka ahayn Deepika Padukone iyo sidoo kale Kangana Ranaut waxay ku fashilmeen tiyaatarka. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay kasoo diyaarisay maqaal ay kaga hadlaysa labadan filim, gabdhaha hogaamiyaalka ahaayeen iyo dabcan khasaaraha lagala kulmi doono. Markaan ku hormarna filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay, wuxuu soo baxay 10-kii bishan Janaayo, wuxuuna dabcan la dagaalama ama tiyaatarka isku heleen filimka Tanhaji ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Waxaana ku dhacay Deepika Padukone filimkeeda khasaare lixaad leh. Chhapaakna cimri ahaantiisa ganacsi ahaan ma gaari doono 35 karoor, wuxuuna noqday filim fashilmo ayuu noqday. Dhinaca kale Kangana Ranaut filimkeeda Bang asigana waxaa tiyaatar la saaray dabcan toddobaadkii aan kasoo gudubnay, taariikhda markay ahayd dabcan 24-kii Janaayo, wuxuuna noqday mashruuc fashilmo kadib markii uu kaga awood badiyay masraxa Street Dancer 3D ee dabcan Varun Dhawan, Shraddha Kapoor hogaamiye ka ahaayeen. Haatan muuqata filimka Bang cimri ahaantiisa ma dhaafi doono 25 karoor ama wuu ka gaabin doonaa. Haddaba shabakada Box Office India waxay leedahay labadan filim waxay ka sameyn yihiin in dabcan ximbaarsanaya miisaaniyad gaaraysa ku dhowaad 50 karoor ama 8 milyan oo doolarka Mareykanka dabcan lagu qarash gareeyay. Labadan filimna midna uma suurogeli doonto 35 karoor inuu ka tilaabo ama 40 karoor uu gaaro. Si gaara markaan usoo qaadana filimka Chhapaak ee Deepika Padukone soo saare ka ahayd, mashruucan wuxuu ximbaarsanay 38 karoor oo si toos loogu qarash gareeyay iyo 12 karoor oo dabcan loogu sameeyey xayeysiin cajaladaha lagu badiyey. Ka hor intaan tiyaatarka la saarin, Deepika Padukone waxaa dib ugu soo laabatay lacag gaaraysa 26 karoor oo ay ka heshay dabcan xuquuqaha kala duwan ee iibisay sida satellite-ka, muusigada iyo digitalka. Markii tiyaatarka la saaray filimka Chhapaak waxaa ka maqnayd 24 karoor oo laga raba tiyaatarka inuu kasoo celiyo. Filimkan 24 karoor wuxuu kusoo celin karay markuu dabcan cimri ahaantiis 40 karoor gaaro. Saamigii kusoo aadi lahaa Deepika Padukone wuxuu ahaan lahaa 24 karoor, lacagta filimkan ay usoo laaban lahayd. Laakiin haatan filimka Chhapaak cimri ahaantiis 35 karoor ma gaari doono. Saamiga Deepika Padukone kusoo aadaya waa 19 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Deepika Padukone waxaa ka luntay 5 karoor ayaa dabcan ka luntay filimkeeda, sidaas ayaa khasaare lagala kulmay. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin filimka Chhapaak ma haysta damaanad qaad ku aadan satellite-ka digitalka inuu wacdaro ka dhigi karo. Sidaa darteed lacagihii 26 karoor horumaris ahaan loogu siiyey xuquuqahaas waa qasab Deepika Padukone qayb ka mid inay soo celiso, maadaama filimkan tiyaatarka ku fashilmay. Waa hubanti dabcan satellite-ka digitalkana kama socon doono. Waxay ka dhigan tahay marka isku soo wada duub isku daygii Deepika Padukone ay sameysay khasaare inay kala kulantay mashruucan. Daawadayaasha qiimaha badan ban aan fiirina filimka Bang. Kangana Ranaut filimkan ayada soo saare kama ahayn ama lacagteeda ma gelin, waxayna ka ahayd hogaamiye oo keliya. Filimkan dabcan waxaa ku baxday qarash gareyntiisa ama sameyntiisa 39 karoor, halka 10 karoor kalena ay ku baxday dabcan xayeysiinta loo sameeyey cajaladaha la badiyey. Intaan la saarin tiyaatarka, qolyaha filimka Bang iskale waxaa dib ugu soo laabatay 25 karoor oo ay ka heleen dabcan iibinta xuquuqaha kala duwan sida satellite-ka, digitalka iyo muusigada. Filimkana wuxuu u baahnaa markii tiyaatarka la saarayay 24 karoor dib inuu usoo celiyo, laakiin nasiib dara filimka Bang haatan cimri ahaantii 25 karoor xitaa ma gaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka saamiga kusoo aadi doono qolyaha filimkan iskale in 14 karoor ay noqon doonto. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka 10 karoor ayaa ka lunta filimka Kangana Ranaut qolyaha iskale. Sidoo kalena waa qasab lacagaha horumariska loo siiyey dhanka xuquuqaha satellite digitalka inay qayb ka mid a qolyaha filimkan iskale celin doonaan, maadaama filimkan hadduu tiyaatarka ku fashilmay qasab ay ahaan doon satellite digitalka inuu soo dhaweyn ka heli waayo. Tani waxay ka dhigan tahay daawadayaasha qiimaha badan gabdhaha hogaamiyaalka ahayn in miisaaniyad xoogan la geliyo. 50 karoor waa lacag aad iyo aad u fara badan. Waxay ahayd dabcan 30 karoor ilaa 25 karoor in lagu qarash gareeyo. Taasi waxay sahleed marka mashaariicda inay guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa xusuud mudan filimka markii tiyaatarka la saarayo lacagaha uu soo xaray canshuurta kadib waxaa loo qaybsadaa laba nidaam ayaa loo qaybsadaa. Qayb ka mid a dabcan 52% lacagtaas waxaa qaadanaya qolyaha tiyaatarada iskale, halka dabcan 48% ay qaadanayaan qolyaha dabcan cajaladaha qaybiyaan. Waana sababtan u leenahay tusaale ahaan oo kale filimka Bang haddii 25 karoor cimri ahaantiis uu gaaro, 14 karoor keliya kusoo adeeysa qolyaha iskale, halka 16 karoor kalena ay qaadanayaan qolyaha tiyaatarada iskale. Waana nidaam lagu heshiiyey. Waxaan filaynaa marka inaad fahanteen filimada Chhapaak iyo sidoo kale Bang jabka ku dhacay iyo businesska ay sameeyeen. Bal markaana fiirina filimka Tanhaji. Daawadayaasha qiimaha badan, kani wuxuu noqday taariikhda filimka lacagaha ugu badan kasoo xaray ebed gobolka Maharashtra oo Mumbai xarun u tahay. Waa markii meel iska dhigay Bahubali The Conclusion. Filimka lagu magacaabo Tanhaji haatan wuxuu soo xareeyay 117 karoor ayuu soo xareeyay, weliba wuxuu saaran yahay muddo 20 maalmood. Hadda waxaan ka hadlayn waa Mumbai hareeraheeda oo keliya gobolka Maharashtra in 117 karoor uu kasoo xareeyay filimka Tanhaji. Aflaanta qaarna cimri ahaantooda Hindi oo dhan markii laga daawado lacagta maba keeni karaanbo, laakiin waxaan la gaari karin marnaba Bahubali The Conclusion, kaasi oo 185 karoor kasoo xareeyay Mumbai hareeraheeda. Marka uu dadaalay filimka Tanhaji cimri ahaantiis waxaa muuqato in 140 karoor kasoo xareyn doono Mumbai hareeraheeda, laakiin iskoorka Bahubali uu ka gaabin doono inuu gaaro oo weliba 45 karoor ayuu ka gaabin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Bahubali meel noo dhiga, koonfur Hindu ka imaaday, waa mucjiso aan la gaari karin. Laakiin aflaanta kale soo hartoo dhan Ajay Devgan gadaal ayuu iska mariyey. Rikoorkaana wuxuu kala wareegay Mumbai markii laga hadlayo filimkii Aamir Khan Dangal, kaasi oo sanadii 2016 Mumbai kasoo xareeyay 104 karoor. Filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan Mumbai kasoo.
Xaray waa PK isla markaan sameeyey, 104.21 karoor ayuu keenay. Filimka afraad Mumbai lacagaha ugu badan kasoo xaray waa Tiger Zinda Hai oo Salman Khan sameeyey, 104.40 karoor ayuu keenay. Filimka shanaad uu yahay Sanju oo Ranbir Kapoor sameeyey oo dabcan 101.86 karoor keenay. Dhammaan aflaantan waxaa dabcan cagta marsiiyey filimka Tanhaji oo si waali ah kaga tillaabsaday. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey, 90.77 karoor keenay, halka toddobaad uu ku jira filimka Simmba ee Ranveer Singh sameeyey, wuxuuna Mumbai hareerada kasoo xaray 89.33 karoor. Sideedaad waxaa ku jira filimka Kabir Singh, 87.21 karoor ayuu ka keenay Mumbai. Sagaalaad waxaa ku jira Golmaal Again oo dabcan Mumbai kasoo xaray 87.08 karoor, halka tobanaadna uu ku jira filimka Sultan oo Salman Khan sameeyey, dabcan 86.30 karoor ayuu ka keenay Mumbai hareer. Waana waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan kasoo xareen gobolka Maharashtra, ama waxaa loo yaqaana Mumbai Circuit, oo gobolka Maharashtra iyo Gujarat iyo Saurashtra isku daray ayaa waxaa loo yaqaana Mumbai Circuit ama Mumbai hareeraheeda. Sidaa darteed markii Bahubali meel iska dhigo oo aflaanta Bollywoodka kaliya lasoo qaato, Tanhaji ayaa hogaanka la wareegay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idinla wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka actionka ee Soomaalida agtooda blockbuster ka noqday, laakiin gudaha Hindiya ka fashilmay. Waa mashruuca Sunil Shetty, Raveena Tandon ay ku midoobeen, filimka lagu magacaabo Vinashak. Waana dabcan filimka Sunil Shetty xidigaha lagu dhajinaya askariga muwaadinka uu jilayay. Filimka markii la fiiriyay wuxuu soo baxay 30-kii Janaayo sanadii 1998-dii, wuxuu soo xareeyay 6.31 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Sababtoo Vinashak flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ee filimkan ku iibsadeen, waxaana dib ugu soo laabatay dabcan 3.15 karoor. Sidoo kale filimka Vinashak waxaa tigid u goosteen 5,885,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Vinashak muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 59 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay Vinashak isku dhaceen filimka Banarasi Babu ee dabcan Govinda ku xarakeeyey oo la daawaday 30-kii Janaayo sanadii 1998-dii. Filimkana Govinda waxaa kula jireen Ramya Krishna, Kader Khan, Shakti Kapoor. Banarasi Babu asigana wuxuu noqday flop, wuxuu soo xareeyay 5.57 karoor oo waxaa ka lacag badnaa filimka Vinashak, laakiin labadaba flop ayay noqdeen. Filimka Banarasi Babu waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 2.77 karoor, waxaa tigid u goosteen 5,328,000 oo qofood. Filimka Banarasi Babu lacagtii uu soo xareeyay 5.57 karoor muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 53 karoor. Sidoo kale isku dhacaas waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Hafta Fasuuli oo soo baxay 30-kii Janaayo sanadii 1998-dii. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Jackie Shroff, Aditya Pancholi, Ayub Khani Madho. Mashruucaana dabcan wuu burburay sababtoo ay Vinashak iyo Banarasi Babu ayuu la qaybsan waayay tiyaatarka, wuxuuna soo xareeyay filimka Hafta Fasuuli 1.25 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Filimkana dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 49 lakh oo keliya, waxaana tigid u goosteen 1,207,000 oo qofood. Filimka Hafta Fasuuli lacagtii uu soo xareeyay 1.25 karoor muddo haatan laga joogo dabcan 21 sano kadib waxay u dhigmataa 12 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka fariintiisa la ammaanay laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay, waa mashruuca lagu magacaabo Khamoshiyan. Khamoshiyan wuxuu soo baxay 30-kii Janaayo sanadii 2015, waxaana hogaamiyaalka ahayn saddexda dhalinyarada ee lagu kala magacaabo Ali Fazal, Gurmeet Choudhary iyo gabadha Losabna Babi. Filimka Khamoshiyan oo sheekadiisa la ammaanay ganacsi ahaan wuxuu soo xareeyay 9.63 karoor, waxaa lagu qarash garay 12 karoor, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 4.51 karoor. Filimkana dabcan waxaa tigid u goosteen 1,132,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo dabcan Khamoshiyan lacagtii uu soo xareeyay 9.63 karoor 5 sano kadib waxay u dhigmataa 11 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Baap ee dabcan hogaamiye ka ahaa John Abraham. 30-kii Janaayo sanadii 2004-tii ayaa la daawaday. John Abraham waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Udita Goswami. Gulshan Groverna wuxuu ku lahaa door muhiim ah. Baab wuxuu noqday asigana flop, wuxuuna soo xareeyay dabcan 2.49 karoor, waana filim guuldaraystay maadaama lagu qarash gareeyay 3 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha markaan fiirin waxay ka heleen filimkan 86 lakh. Filimka Baab waxaa tigid u goosteen 932,000 oo qofood. Lacagtii 2.49 karoor uu keenay filimka Baab muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 9 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta soo baxeen waxaan kusoo gabagabaynaynaa filimka lagu magacaabo Maqbuul oo soo baxay 30-kii Janaayo sanadii 2004-tii. Filimkan Irfan Khan wuxuu ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan, wuxuu noqday mashruuc burburay ganacsi ahaan. Tabu ayaana kula jirtay Naseeruddin Shah, Pankaj Kapoor. Filimka markaan fiirina Maqbuul wuxuu soo xaray 2 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay keeneen 63 lakh oo keliya. Filimka Maqbuul waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 514,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 2 karoor filimka Maqbuul muddo haatan laga joogo 16 sano kadibna waxay u dhigmataa 15 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana maqaal xiiso badan oo aan dabcan kaga hadli doono awooddii ee lahayd superstaradii Bollywoodka ee laga dambeyn jiray Madhuri Dixit oo fanka Hindiya si aan caadiyan u maamulatay intii u dhexeysay 1988-dii ilaa 95-tii. Xidigtaana waxay sameysay iskoorro taariikhi ah oo Adagtahay dabcan in la jebiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga ereyga la dhaho star ama xidig si sahlan ayaa loo adeegsadaa meediyaha. Sidoo kale ciwaan kasta oo laga qoro jilaana waxaa la raacsiiyaa maanta la jooga xidig, laakiin sida saxda ereyga xidig markii loo adeegsado way adagtahay dabcan jilaa kasta in loogu yeero. Madhuri Dixit waxay ku jirtaa qaanada kuwa sida saxda loogu yeeri karo xidig. Sidoo kale Madhuri Dixit waxay ka mid tahay taariikh ahaan shanta atirisho ay gaareen darajada superstarnimo. Madhuri Dixit markaan u sameyn maamuus gaar ah, waxaa la dhahaa awoodeedii 88-dii ilaa 95-kii lama arkin atirisho sidaasoo kale fanka Hindi u maamulatay. Xidigtan waxay indhaha ku kala qaaday filimkii Tezaab ee 88-dii soo baxay, Anil Kapoor sameysay, blockbuster taariikhi noqday, waxayna ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan Bollywoodka, ayadoo markaas dabcan ka baxday daaladhaci ay ku jirta dhanka guuldarada. Bilooyin kadib waxay la imaaday filim kale blockbuster taariikhi noqday, waana mashruucii Ram Lakhan oo ay la sameysay Anil Kapoor iyo Jackie Shroff oo soo baxay sanadii 1989-kii. Madhuri waba kasii dartay 6 bilood kadib waxay la imaaday filimkii blockbusterka taariikhiga noqday Tridev ay la sameysay Sunny Deol, Jackie Shroff iyo Naseeruddin Shah, wuxuuna soo baxay dabiiqadii 89-kii. Xidigtaa markii ay 2 sano gudaheeda ku sameysay saddex blockbuster oo taariikhi ah, xilligaas fanka Hindiya Sridevi ayaa awood ku haysatay, laakiin Madhuri Dixit waxay awoodda fanka Hindi ku qabsatay markii ay blockbuster ka dhigatay wax iska caadi ah. Dil ayay la imaaday sanadii 1990-kii, Aamir Khan la sameysay, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. 91-dii waxay la imaaday filimkii Saajan oo asagana blockbuster taariikhi noqday, ay la sameysay Sanjay Dutt, Salman Khan. Waxaa u xigay 92-dii inay la imaaday filimkii Beta oo asagana blockbuster taariikhi noqday, kuna qaadatay atirishada ugu wanaagsan, Anil Kapoor la sameysay. 93-dii ayay kasii dartay markii ay la imaaday filimkii Khalnayak oo ay la sameysay Sanjay Dutt oo asagana blockbuster taariikhi noqday. Waxaasoo dhan waxay noqdeen qarso markii loo fiiriy filimkii Hum Aapke Hain Koun markii la imaaday 94-tii, kaasi oo noqday all time blockbuster. Sidoo kale atirishada ugu wanaagsan ee ku qaadatay, weliba rikoorkii Sholay gebi ahaan wuu jabiyey. Madhuri Dixit waxay kasii dartay 95-kii markii la imaaday filimkii Raja oo ay keligeed blockbuster ka dhigtay, waana mashruucii lagu soo caanbixiyey Sanjay Kapoor. Digtaa markii ugu horeysay waxay blockbuster weysay sanadii 1996-dii oo dhammaan aflaantii ay sameysay way ka fashilmeen, laakiin 97-dii ayay soo rogaal celisay, waxayna la imaad dabcan filimkii ahay Dil To Pagal Hai oo blockbuster taariikhi oo noqday, kuna qaadatay atirishada ugu wanaagsan. Sidaa darteed Madhuri Dixit waxaa u yaal rikoor ee dabcan 10 sano inay sameyso 10 blockbuster. Waxaa isku dayay rikoorkaas inuu barbaray mega star Salman Khan, laakiin Salman Khan u suurageli waas intii u dhexeysay 2010 ilaa 2019. Ma aysan u suuragelin 10-kaas sano dabcan 10 blockbuster inuu la imaado, maadaama dabcan sanadii ugu dambeeyay duqa ay ka hoos baxday oo aflaantiisa blockbuster ay noqon waayeen. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa maamuus gaar ugu sameynayna maamada Bollywoodka Madhuri Dixit oo dabcan rikooro taariikhi ay haysato, awoodeedana aan loo dhowaan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Box Office intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.